Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii shanaad ee xarunta xaruur ee maanta. Maanta waa maalintii 129aad ee isku xigta ee aan wado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, mawjadii 82aad baynu ku jirnaa. Maanta waa maalintii ugu badnayd gantaalo iyo diyaaradaha iswada ay Iiraan ku tuurtay Falastiinta lahaya iyo wadamada sunnaha ee Maraykanku degan yahay. Jabhadda Lubnaan iyaduna waa maalintii ay ugu badnayd, 87 ba ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta ay ku tuurtay Yuhuudda askartooda. Askar badan baa ka dhimatay. Maanta Iiraan waxa ay sheegtay in ay Maraykanka ka marayso dhimashadoodu kaadi waxa ay maraysaa waxay maraysaa 600 ilaa 800 inta u dhaxaysa dhimasho ah askarta Maraykanka. 5,000na waa dhaawacmeen saddexdii. Maanta waa maalintii 27aad. Yuhuudda 1321 ayaa dhintay. Waa intaa ay qirteen, way ka badantay, laakiin dagaalkiina way ku khasaareen. Ay dulmiga inaanu Ilaahay ku jecleen waa sidaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii shanaad ee xarunta xaruur ee maanta. Maanta waa maalintii 129aad ee isku xigta ee aan wado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, mawjadii 82aad baynu ku jirnaa. Maanta waa maalintii ugu badnayd gantaalo iyo diyaaradaha iswada ay Iiraan ku tuurtay Falastiinta lahaya iyo wadamada sunnaha ee Maraykanku degan yahay. Jabhadda Lubnaan iyaduna waa maalintii ay ugu badnayd, 87 ba ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta ay ku tuurtay Yuhuudda askartooda. Askar badan baa ka dhimatay. Maanta Iiraan waxa ay sheegtay in ay Maraykanka ka marayso dhimashadoodu kaadi waxa ay maraysaa waxay maraysaa 600 ilaa 800 inta u dhaxaysa dhimasho ah askarta Maraykanka. 5,000na waa dhaawacmeen saddexdii. Maanta waa maalintii 27aad. Yuhuudda 1321 ayaa dhintay. Waa intaa ay qirteen, way ka badantay, laakiin dagaalkiina way ku khasaareen. Ay dulmiga inaanu Ilaahay ku jecleen waa sidaas.